Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa bilaabay inay ku tababaraan muwaadiniintooda isticmaalka hubka, kaasoo lagu qabanayo aagga Fank Square, sida ay sheegtay Reuters. Macallimiin ku labisan dharka ciidanka ayaa baraya sida loo isticmaalo la isuguna rakibo qoryaha iyo sidoo kale sida loo beegsado bartilmaameedyada. Hawshan ayaa sidoo kale ka kooban casharro aragtiyeed iyo habab difaac oo looga hortegayo cadowga, iyada oo wax walba lagu sameynayo kormeerka macallimiinta. Si baa la yidhahdaa dagaalka uu qof kasta u galo marka lasoo weeraro dalka. Iiraanna waxay ka mid tahay dalalka ay weeraraan reer galbeedku, islamarkaasina ay la dagaalamaan. Waa taa ogeyn dhowaan waa tuu dagaalka soo afjarmay ee u dhexeeyey Iiraan, Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Fiidiyo ku wareegaya internetka ayaa muujinaya haweeney baranaysa sida bartilmaameedka loo beegsado. Arrintan ayaa timi kadib markii Iiraan ay uga digtay Maraykanka in haddii la weeraro ay la kulmi doonaan jawaab lama filaan ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araqchi, ayaa sheegay in Iiraan ay casharo badan ka baratay dagaalkii tan iyo markii bilowday bishii February, islamarkaasina lagu dilay hogaamiyahoodii mayalka adkaa ee hogaamin jiray Iiraan ee Ayatullah Cali Khamenei. Dhanka Iiraan, dhanka ee Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay inuusan ku degdegayn wadahadallada Iiraan, wuxuuna si gaar u doonayaa inuu la furo marinka Hormuz oo ay ka gudbaan ku dhowaad 20% shidaalka dunida, islamarkaasina iyadoo arrimahaas laisku hayo. Dabcan Iiraan hadda tallaabadan ay qaaday caalamkii oo dhan ayaa la yaaban, oo waxaa dadkii oo dhan la barayaa hubka si ay mataqaanaa isaga ilaaliyaan dhigagooda wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo weerar kala duwan markasta ka fuliya Iiraan gudaheeda. Hay-adda garsoorka ee Jarmalka ayaa dacwad kusoo oogtay muwaadiniin u kala dhashay Denmark iyo Afghanistan, kuwaasi oo lagu soo eedeeyay inay Iiraan ka taageersanaayeen qorshe lagu doonayay in lagu dilo hogaamiyaal caan oo ka tirsan ururada Yuhuudda ee Jarmalka. Sida ay sheegtay warbaahinta Reuters, eedeysanayaasha oo magacyadooda loo soo gaabiyey Cali S iyo Tawaab M ayaa si waafaqsan sharciyada ee asturnaanta ee Jarmalka waxay wajahayaan dacwado la xiriira ka qayb qaadasho isku day dil ah. Dabcan Jarmalka waa ognahay mataqaanaa Iiraan laysma tuso oo xitaa diblomaasiyad ahaan way la dagaalsan yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Khamiistii sheegay inuu rajo ka qabo inuu booqashada ee taliyaha ciidanka Bakistan ee Iiraan ay horumar u horseedi doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka, isagoo xusay inay horumar laga sameeyey wadahadallada. Rubio ayaa wariyaasha u sheegay inuu ka warqabo in saraakiil Bakistaani ah ay maanta oo uu yidhaahday Khamiista ay ka degeen Tehraan, islamarkaasina la filayo in ay mataqaanaa halkaasi ay waxyaabo badan ay kusoo baalkayaan. Warar kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordha waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa ka fikiraysa inay xirto qunsuliyadeeda ku taalla Istanbul sabab la xiriirta si xumaanshaha khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalkan ka wada tirsan NATO ee Israa'iil iyo weliba ee Turkiga. Haddii tallaabadaas la qaado, safaaradda Israa'iil ee Ankara ayaa noqon doonta wakiilka rasmiga ah ee keliya Israa'iil ay leedahay Turkiga, islamarkaasina si toosa mataqaan loo xiri doono. Xitaa laftigeeda ee Turkiga way u yeereen qunsuliyaashoodii, waxaana xiriirka labada dal ayaa sii xumaanaya kadib markii waxyaabo badan oo mataqaanaa laga rabay Turkiga lagu fahmi waayey, islamarkaasina ay diideen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Sayid mataqaanaa Mohsin Naqvi ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqchi magaalada Tehran ayuu kula yeeshay. Kulankaasi waxaa la xaqiijiyey war-saxaafadda lagu daawacay barta X ee dowladda Iiraan ayaa lagu daawacay. Booqashada waxay imaanaysaa xilli Iiraan iyo Mareykanku ay isku dhaafsanayaan fariimo oo dhexdaadiyaasha ee Bakistan si gaar ah loo dhex marinayo. Inkastoo Iiraan ay mar hore dalbatay in markaasi fariimaheeda mar dambe aan meelo la marin, haddana ay adkeynayso dagaalka. Waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Mohsin Naqvi uu Tehraan gaaray Arbacadii. Dabcan mas-uuliyiin badan ayaa kusii siqaya dhanka Tehraan, waxaana mar kasta mataqaanaa dagaalku laga baqayaa inuu mar kale soo labalaabto, markaasina Maraykanka iyo weliba dhanka Iiraan ayagu mar walba dagaal bay diyaar u yihiin oo waa islaalinayaan si kasta oo laisku ilaaliya ay isku ilaalinayaan, waxayna ka baqayaan in markaasi xaalada ay soo wajahaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu hogaamiyaha Taiwan ee Lai Ching kala hadli doono arrinta la xiriirta suurtagalnimada iibinta hubka, taasi oo noqon karta kaleexasho weyn oo laga sameeyo dhaqanka dunaasiyeed. Hogaamiyaha Maraykanka iyo Taiwan ayaa si toosa uma aysan wada hadlin tan iyo 1979kii, waqtigaas oo Washington ay jartay xiriirkii rasmiga ahaa ee Taiwan si ay u aqoonsato dowladda Beijing. Beijing ayaa waxay Taiwan u aragtaa inay ka tirsan tahay dhulkeeda. Beijing waxaan ka wadnaa waa Shiinahe, meesha kama aysan saarin suurtagalnimada inay xoog ku qabsato baa la yidhaahday, iyadoona madaxweynaha Maraykanka hadda iminka uu mataqaanaa uu la soo jeedsaday dhanka Shiinaha, maadaama dhowaan uu la kulmay madaxweynaha dalkaas Shiinaha, islamarkaasina arrimo badan ay ka wada hadleen. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay ee ku saabsan waxyaabahan mataqaanaa dagaaladan soconaya ee bariga dhexena waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo dhigiisa amniga ee fal uu u geystay ku tilmaamay mid ceeb ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa si cad u dhaleeceeyey wasiirka amniga ee dalkaasi oo garabta midigta fog ah kadib markii uu sii daayay muuqaal lagu bahdilayo dhaqdhaqaaqa caalami ah oo lagu xiray kolonyo gargaar u waday ee Gaza. Waxaa talaadaas uu ku tilmaamay bandhigeed ceebeed, waxauna sheegay in Itamar Ben-Gvir uusan matelin wejiga dhabta ah ee Israa'iil, islamarkaasina uu yahay jajaroole. Muuqaalka ayaa muujinaya tobanaan u dhaqdhaqaaqayaasha caalamiga ah oo jilba joogsaday dhulka iyagoo gacmahooda la xiray. Isagoo oo wataa calan weyn oo Israa'iil ah, Ben-Gvir ayaa afka Carabiga ku yiri: "Kusoo dhawaada Israa'iil, annaga ayaa leh awoodda," waa sida la sheegay. Wagaag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey in dalal dhowra ay nidaamsan ay u isticmaaleen bot farms iyo ciwaano been abuura si ay u saameyn ugu yeeshaan baraha bulshada. Waxa uu sheegay in istaraatiijiyadan looga gol leeyahay in la wiiqo taageerada iyo shacabka Maraykanka ay u hayaan Israa'iil iyo in la dhaawaco xiriirka diblomaasiyadda u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, kaasi oo ah mid qoto dheer islamarkaasina soo jiitamayay boqolaal sano. Bot farmsku waa xirmo software ah oo casri ah oo loo adeegsan karo abuurista akoonaha been abuura oo baraha bulshada, sida ay qeexday wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka. Iyagoo tusaale ka bixinaya, Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaad maqlaysaa fariimo sidan oo kale ah oo been abuura, balse dabcan annaga iyo Maraykanka wax naga dhexeeya ma aha wax yar, mana aha wax fudud oo mataqaanaa baraha bulshada lagu kala goyn karo, oo dabcan waxaa xiriirka naga dhexeeya waxuu yahay mataqaanaa mid aad aad u sarreeya." Axios ayaa waxay qortay, warbaahin caalamiya weeye, Trump iyo Netanyahu oo yeeshay wadahadal ka xanaajiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Warbaahinta Maraykanka ee Axios ayaa waxay sheegtay in wadahadallada telefoon oo shalay oo Talaadaha ku dhex maray Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu oo ku saabsanaa Iiraan uu ahaa mid adag, islamarkaasina uu ka tegey ra'iisul wasaaraha Israa'iil isaga oo aad u xanaaqsan. Wariyaha Axios Barak Ravid ayaa warbixintaasi Arbacadii ku sheegay inuu xogtan ka helay saddex ilo oo xog ogaal ah, balse uusan magacyadooda shaacin. Sida uu sheegay Barak Ravid, Benjamin Netanyahu aad buu uga niyadjabsan yahay wadaxaajoodyada, waxaanu doonayaa in uu dagaalka dib loo bilaabo si loo wiiqo awoodda militariga Iiraan loona beegsado nidaamka iyadoo la burburinayo kaabayaasha muhiimka ah. Dabcan barnaamijka hore ayaan usoo sheegnay ninkan Benjamin Netanyahu iyo mar kasta isaga wuxuu raadinayaa si uu dagaalka dib ugu laabto, isla markaasina dagaalka uu xoojiyo, waa sida uu sheegay. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa soo dhaweeyey kordhinta xabajoojin u dhexeysa dowladda Mareykanka iyo Iiraan intii lagu guda jiray wadahadallo telefoon oo uu la yeeshay dhigiisa Donald Trump maalinimadii Arbacada ahayd, isagoo sheegay inuu rumaysan yahay in arrimaha muranka ka taagan ee labada dhinac la wada xaliyo. Dabcan waa aniga ogeyn ee Turkiga iyo Israa'iil ayaa xiriirkoodu xun yahay, balse madaxweynaha Mareykanka mar kasta iyaga iyo dhankooda ma xumaan karo maadaama NATO ay isla yihiin. Waa aragnaa bal wixii kasoo kordha. In badan bay wada mataqaanaa baalkeeyeen, wada soo lolomeen, haddana mataqaanaa xiriirkooda wuxuu kusoo dhamaaday inay heshiiyaan. Madaxtooyada Turkiga ayaa bayaan ay ku sheegtay in intii lagu guda jiray wadahadalkaasi madaxweyne Erdogan waxa uu ku sheegay inuu u arko go'aanka lagu kordhiyay xaqiijinta ee dagaalka inuu yahay horumar wanaagsan, islamarkaasina uu u yahay gobolka xal macquulna uu arko. Dabcan Turkiga saameyn weyn ayuu dagaalka ku yeeshay, xataa laftigeeda ayaga waxay joojiyeen diyaaradihii NATO kala duwanaa, hubkii farabadnaa bay joojiyeen, mataqaanaa mar kastana Iiraan bay taageerayeen. Laakiin Turkigu waa dal ka mid ah mataqaanaa NATO, maadaama NATOna dee Maraykankii waa ugu awood badan iyo Israa'iil wax kasta way ka samaysan kareen marka gudihiisa, laakiin wuu hakiyey. Saacado ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dalkiisa uu qadarinayo go'aanka Donald Trump ee ah in waqti dheeraada la siiyo xabajoojinta wadaxaajoodyada lana yeesho heshiis si loo gaaro. Dabcan dee Carabtiina xaggan ay ka qaylinayaan iyaguna oo mataqaanaa waxay leeyihiin mataqaanaa dagaalka waa inuu naga joogsamaa, annaga dan waxaa noogu jirta dagaalkaasi inuu mataqaanaa aad iyo aad nooga joogsamo oo mataqaanaa dhibaato badan ayuu nagu haya. Guud ahaan wararka ku saabsanaa xaaladaha gobolka Bariga Dhexe intaas ayay noogu egyihiin. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan leenahay kusoo bira boggeena saad ula socotaan wararka ugu dambeeyey xaaladaha gobolka dambeeyey.